Wafti bilaadan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa galabta goor gaaban si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana ku soo dhoweeyey cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Madaxweynaha ayaa kasoo degay gaari khaas oo isagu la socday, waxaana uu halkaa ka gaca. Madaxweynaha ayaana marmar gacan qaaday shacabka kusoo dhaweeyey magaalada tan Buuhoodle, waxaana waftiga madaxweynaha markii dambe loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, iyadoo inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka soo gala magaalada. Waxaana madaxweynaha markii dambe loo gelbiyey qasri weyn oo ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaas oo loogu talagalay inuu dadka kala hadlo. Wararka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro kusoo dhaweeyey madaxweynaha magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ugu dambeyntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, waxaana uu sheegay inay Buuhoodle u yimaadeen inay ka qayb galaan xaaladda adag ee gurmadka haatan abaaraha iyo weliba cudurka shuban-biyoodka oo ka dilaacay Buuhoodle, inkastoo xalay gobolka ka da'een roobab mihiigaani. Waxaana uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku.
Oo weliba luqad af Soomaaliya aanan ku sharxi karin ama luqad kaleba, soo dhowaynta qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta leh ee xushmadda leh ee nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ballaaran ee aan wada soconnay oo aanu Buuhoodle ku nimi si aan uga gudbo. Runtii socdaalkaygii hore waxaan idhi reer Buuhoodluhu ninka siyaasiga ah su'aal keliya ha weydiiye. Malaa fursad umaydaan helin weli su'aashii inaadna weydiisaan, laakiin waan ka jawaabayaa. Su'aashaasoo ahayd: war sanadkii hore maxaad qabata, kan iminka socdana maxaad samayn, maxaa kuu qorshaysan? Waxaan filayaa reer Buuhoodle inaanay ka daahsoonayn ama ka qarsoonayn wixii Puntland ay u qabatay. Waxaanu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xararanku ay ga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaanu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn iyo Woodward. Waxaan ka xumahay in Woodward kii hore laba jeer buu naga xumaada. Kan dambe muxuu ahaa surveygii ugu dambeeyey ee la sameeyey 4 kilomitir iyo 80, 4.8 buu u jiraa meesha biyaha laga helay Woodward. Marka waa Woodward iyo Horfadhi iyo Xamar lagu xidh. Sanadkan waa saddexdaa ceel baa iyaguna ku jira mashaariicda la samaynayo. Raashin iyo daawo ka yimi saddex hay-adood oo kala jaada runtii, Alminhaaj iyo hay-ad la yidhaahdo Sacuudi weeye, IRO waa International Islamic Relief Organization, iyo Shaariqa hay-ad la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa 1000 qoys raashinkood, 2.5 tan oo daawo ah. Raashinkaasi yani raashin unba afka laga yidhaahdaaye waa raashin quality leh runtii oo nafaqaysan. Waxa weeyaan gawaaridiisii waxaa markhaatiyaalkaa jananadani daba taagan reer Buuhoodle.
Ku-xigeenka Puntland iyo wasiiro, xildhibaano soo booqday gobolka. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen, xanuunno u weheliyo. Markaa dadkii iyo dalkii haddeeraad timid, markaa waxaan doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii loo sidana aynu u dhiibno, wixii kalena aad u dalabto.
Ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay laba arrimood. Marka hore, roobka inuu Ilaahayna soo qaboojiyey oo dadkii masaakiinta ahaa meel kasta ay joogaanba Ilaahay uu roob u keenay. Midda labaad waxa waaye, maanta waxaa caddaatay wax badan baa la yidhi Buuhoodle waa Somaliland, waa Khaatumo, waa Futuud, waa Kenya, inay Puntland u caddaysato.
Waxaad u jeedaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland imaashadiisii, sidii shacabka reer Buuhoodle iyo reer Caynba ay u soo dhoweeyeen xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka imaashadiisii.
Bulshooyinka ku nool gobolka Cayn oo ka kooban maamulka gobolka, barasaabka, wasaaradaha, isduwayaasha gobollada, hooyooyinka, culimaawadiinka, dhallinyarada, aqoonyahanka, safar dheer ayaa soo gashay. Waxaan u malayaa halkan uma imaan dalxiis, uma imaan, safar baad u timid iyo gurmad. Gurmadkaa uu kii koowaad ma aha. Waxaan u malaynayaa wakhti gaaban weeyaan, qalbi furan, socod dheerna waa soo gashay. Meeshaanu kaaga hornimid waad ogtahay. Dhammaan bulshada iyadoo isku duuban, iyada oo baahideeda ay aad u arki doontid si toosa. Berrina waxa weeye lamba bixida goobaha waxa weeye barakacayaasha, cusbitaalka, goobaha waxbarasho.
Waa Cali Xuseen Ascaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.